KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 2da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 305aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 60 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006dii waxaa istaagay oo fashil ku dhammaaday wadahadaladii sanadkaas lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo maxkamadihii Islaamka, kadib markii dhinacyadii ka qaybgalayay ay shuruudo adag isku xireen, waxayna wufuuddii labada dhinac kala matalaysay ay dib ugu laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo labada dhinac fadhiisin u kala ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1492dii Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1804tii Napoleon Bonaparte ayaa isku caleemo saaray inuu yahay boqorka dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1870kii magaalada Rome ayaa laga dhigay caasimada dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1907dii dowladihii xilligaas ee dalalka Faransiiska iyo Spain ayaa isku raacay inay ciidamo wadajira u diraan dalka Morocco. Maanta oo kale sanadkii 1914kii ciidamadii Austariya ayaa qabsaday caasimada dalka Serbiya ee Belgrade la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1918kii dalka Armeniya ayaa looga dhawaaqay inuu ka go'ay dalka Turkiga oo uu ka tirsanaan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1942dii ciidamadii isbahaysiga ayaa ku duulay dalka Tunisiya oo waagaas Ingiriisku haystay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1958dii dalka Gini ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.